Imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad dugsiyada sare ayaa maanta ka bilowday magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Imtixaankan ayaa guud ahaan tirada ardayda maanta u fadhiisatay waxay ka kooban tahay 592 arday fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe oo imtixaankoodu socon doono muddo 3 iyo 219 arday fasalada sideedaad ee dugsiyada sare ah, kuwaasoo imtixaankoodu socon doono muddo 6 maalmooda. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka kulanno guud oo uu ardaydan ugu qabtay goobaha ay imtixaankan ku geli doonaan kala hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Ani Saalax Xaaji Xasan.
Maanta, sidaa ogtihiin, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka furmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad iyo fasallada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Gobolka Sanaag 592 arday oo dugsiyada hoose dhexaa ayaa maanta u fadhiisanaya imtixaankii. 219 arday ayaa u fadhiisanaya fasalka afraad imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan. Dugsiyada hoose dhexe imtixaanka waxaa ka gelaya Gar Adag, Ceel Afweyn, Fadhigaab, Bohol, Yufle, Kulmiye, Yube, Jiidali, Daalo iyo Surud iyo Jembar. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa deganaansho. Waxaan ka dardaarmayaa wax allaaliya wixii qishiweeg ee kalsooni darro keenaya. Qof aan iman jirin iskuulka unbaa saaqidi doona.
Intaasi kadibna guddoomiyaha waxbarashadu wuxuu si gooni goonni ah u kormeeray fasallada imtixaanka ardayda u fadhido ee dugsiyadaasi, isagoo hubinaya habsami u socodka howlaha imtixaanka ee ardaydaas. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.